Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuutiga dalka Yemen ayaa xalay weerar culus ku qaaday gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada Tel Aviv. Sidoo kale Xuutiyiinta ayaa waxa ay soo saareen digniin kale oo cusub, taas oo si toosa ugu socoto diyaaradaha rayidka ah. Macluumaad ku saabsan weeraradii u dambeeyey iyo digniinta Xuutiga ay soo saareen ayaynu barnaamijka qodobka ugu horeeya maanta iskula eegi doonaa. Qodobada sidoo kale maanta barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa lagu soo waramaya inay aada uga walwalsan tahay wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, iyagoo Israa'iil ay sheegtay inay suurtagal tahay in Maraykanku ka tanaasulo qaar ka mid ah shuruudihii markii hore uu watay. Maxay tahay sababta walwalkan cusub hadda Israa'iil ay usoo saartay? Iyana waynu dul istaagi doonaa, macluumaad yaab leh ayaa halkaa ku jiro. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka maanta waxaan idinkugu hayaa dhacdo naxdin badan leh oo isbuucan ka dhacday dalka Britain, gaar ahaan magaalada London. Qoys Muslima oo reer Suudaana ayaa waxa uu uga dhintay halkaasi wiil yar oo 15 bilood jiro, sababo la sheegay dayac loogu geystay guriga. Hooyada iyo aabbaha qoyska reer Suudaan ayaa waxa ay ka warbixiyeen sababta wiilkooda yarkaa ee 15-ka bilood jira Akram uu dhintay. Waa qiso iyo dhacdo yaab leh oo darsi weyna uu ku jiro dadka Soomaaliyeed ee degan London, gaar ahaan guryaha housing associationka ay siiyeen, ay muhiim tahay inay la socdaan ayaynu ku eegi doonaa. La wadaag walaalahaaga iyo dadka Soomaaliyeed ee degan Britain, gaar ahaan London, qisadan si ay wax badan ugu ogaadaan. Weerarka Xuutiga dalka Yemen ay ku qaadeen gudaha magaalada Tel Aviv xalay fiidkii ayaa la sheegay inuu ahaa mid aada u culus, iyadoo sidoo kale warbaahinta gudaha Israa'iil ay tilmaameen in weerarada laga maqlay daafaha magaalada Tel Aviv, taas oo muujinaysa culeyska duqaynta xalay fiidkii ay ku beegsadeen Xuutiga gudaha magaalada Tel Aviv. Waxayna Xuutiga sheegeen in weerarada iyo kuwo kale oo soo socda ay uga jawaab celinayaan weerarkii halista ahaa Israa'iil ay ku qaaday airportka Sanca. Waxayna Xuutiga hore u sheegeen in weerarada Sanca looga argudan doono in burbur weyn la gaarsiiyo airportka Ben Gurion oo hore ay u duqaysay Xuutiga. Xuutiga waxa ay sidoo kale sheegeen in ay beegsan doonaan goobaha muhiimka ah Israa'iil dhaqaalaheedu uu ku xiran yahay, oo qaar ka mida hore ay uga beegsadaan ay ka mid tahay dekada Xayfa iyo Eilat iyo kuwo kale. Waxayna sheegeen hadda weerarada Xuutigu inay noqon doonaan kuwo lagu joogteeyo gudaha Israa'iil ilaa inta ay Israa'iil ka waantoobayso tallaabooyinka ay ka qaaday gudaha magaalada Sanca iyo guud ahaan deegaanada Xuutiga ay ka arrimiyaan ee dalka Yemen. Iyo sidoo kale waxa ay sheegeen weerarada ku socda dadka reer Gaza. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig al Xuuti oo shalay galabkii hadlay ayaa waxa uu sheegay in weeraradii Sanca airportka loo geystay iyo burburkii airportka gaaray iyo duqaymada militariga Israa'iil iyo diyuuradahooda ay duqaynayaan Yemen, waxa uu yiri waxba kama bedeli doonto mowqifkeena iyo go-aankeena ah inaynu u dagaalano oo aynu karaankeenna u muujino dadka reer Gaza oo ay dhibaato weyn haysato. Waxa uu yidhi duqayntii Xuutiga waxba kama bedeli doonto, waa sida Cabdimaalig uu sheegay, in ay Xuutigu sii wadaan inay bartilmaamsadaan in Israa'iil deegaanadeeda, airportadeeda, dekadaheeda iyo goobaha muhiimka. Waxa uu sheegay weli awoodda Xuutiga in ay gaarsiisan tahay in Israa'iil qaabka ay doonaan ay u duqayaan, xilliga ay doonaanna ay beegsadaan. Waxa uuna sheegay in diyaaradaha droneska ee Xuutiga sida daran ay u isticmaalaan iyo gantaalada loogu magacdaray Falastiin 2 iyo kuwo kaleba in ay kusoo wajahan yihiin gudaha Israa'iil. Waxa uuna sheegay duqayntii Xuutiga ay kusoo qaadeen Israa'iil ee lagu beegsaday airportka Sanca in uu keliya dhiirigeliyey inay Xuutiga badiyaan weerarada ka dhanka Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sidoo kale waxa ay soo saareen waxay ugu yeereen digniin ah tii ugu dambeysay, taas oo ay sidoo kale ugu direen diyaaradaha rayidka ah ee isku dayay inay isticmaalaan hawada Israa'iil ama halkaasi duulumaadka ku tegayo. Waxa ay sheegeen Xuutigu in hadda aan loo kala saarayn diyaaradaha gantaalada Xuutigu ay beegsanayaan inay yihiin kuwo rayid ah iyo inay yihiin kuwo military, laakiin un ay beegsan doonaan diyaarad walba oo hawada Israa'iil isticmaalayso, taas oo macnaheedu uu yahay in dagaalka uu xuduudaha goostay ama uu meeshii ugu dambeysay gaaro xirkihii uu furtay. Israa'iil iyo Xuutiga ayaa hadda waxaa u dhexeeya weerarkii ugu halista badnaa labada dhinac ay isdhaafsadaan, iyadoo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz uu sheegay inay sii wadi doonaan.
Weerarada ka dhanka Xuutiga. Waxa uu sheegay weerarkii ay ku qaadeen eeraboorka Sanca in keliya uu ahaa bilow, laakiin uusan ahayn kii ugu dambeeyey. Waxa uu Katz sheegay taasi inay u ahayd fariin cad oo toos ugu socotay nidaamka ka taliya deegaanada Xuutiga ee magaalada Sanca saldhigeeda uu yahay. Waxa uu sheegay Xuutiga weerarada aynu ku hayno waanu sii wadi doonaa, buu yiri Katz, oo sheegay in weerarkii u dambeeyey ahayd mid ka mid a weeraro isxigo oo ay militariga Israa'iil qorsheynayaan inay ku qaadaan gudaha dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada Sanca. Hadda waxay u muuqataa in dagaalka Xuutiga ee Israa'iil uu noqonayo mid si joogtaa u soconaya isbuuc walba. Waay walaalaha qiimiga loo, qodobka markaynu meesha uga gudubno, weerarkii Xuutiga ay ku qaadeen gudaha Israa'iil oo la sheegay sida militariga Israa'iil radiogooda laga soo xiganaya, Aljaziira iyo warbaahinta kale ay ka xiganayaan, waxay leeyihiin waxaan qabanay qaar ka mida gantaaladii ay soo tureen Xuutiga dalka Yemen, iyagoo sidoo kale seeriga digniinta bixiya laga maqlayay qaybaha kala duwan ee magaalada Tel Aviv. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos ugu gudbaynaa, iyadoo uu noo soo socdo qodob yaab leh oo ku saabsan warwar ay sheegtay Israa'iil inay ka qabto heshiiska hadda u socda Maraykanka iyo Iiraan, kaas oo ku aadan in Iiraan ay ka tanaasusho samaysashada hubka nukliyeerka ee halista ah. Laakiin maxay tahay waxa hadda sida gaarka ay sheegeen Israa'iil inay uga warwarsan tahay? Warbixinta cajiibka barnaamijka qaybta dambe ayaynu ugu tegi doonaa, laakiin aynu hadda ku horumarno warbixinta uu diyaariyey telefishinka ITV ee kasoo baxa dalka Britain. ITV ayaa waxa uu warbixin ka diyaariyey wiil yar oo qoyskiisu uu kasoo jeedo Suudaan oo Muslimiin ah. Umu Akram iyo zawjkeeda ayaa waxa ay telefishinkaasi uga warameen wiilka yar ee Akram, 15 jirka ah, ee ku dhintay gurigooda oo ku yaala waqooyiga magaalada London. Wiilkaa yar hooyadii waxa ay dareentay isagoo 15 bilood jiro in neefta ay ku dhegayso. Waxaan ka hadlay waa warbixin shalay la diyaariyey oo telefishinka sii daayey. Wiilka qoyskooda ayuu booqday, qoyska wiilka ayuu booqday, Akram familkiisa. Telefishinka waxa uu leeyahay qoyskii markuu u tegey, waan idiin daari doonaa macluumaadka muuqaalka. Maamada hooyada markuu waraystay Umu Akram, waxay u sheegtay wiilkeeda inay dareentay inuu neefta ku dhegayo. Markii ay dareentay wiilka inuu neefta ku dhegayo oo xaaladiisu aysan wanaagsanayn, GP-ga ayay ula carartay. Dhakhtaradii GP-ga. GP-ga waxaa la dhakhtarka gaarka qoyska uu leeyahay ama general practitioner ayaa la yidhaahdaa. Waa dhakhtar cudurrada guud wax ka yaqaano oo markaa xaafad walba ay leedahay, qoys walbana GP gaara ayuu leeyahay. Meeshii bay tagtay, macluumaadkii u sharaxday iyo xaaladda ay ku aragtay wiilkeeda. Waxay ku tiri dhakhtaradii baa dhahaysa GP-gii, noqo bay tiri, wuu iska fiicnaanayaa, wuu iskala qabsanaya, wuu ku korayaa. Laakiin waa hooyo, way dareentay inay wiilkeeda wax ka qaldan yahay. Waxay leedahay Umu Akram, wiilkaygii indhihii ayaa isbedelay bay tiri. Markii dambena wuu matagay, neeftii ayaa ku dhegtay, ugu dambeyn wiilka wuu dhintay. Wiilka muxuu dhintay marka? Hadda dacwa socoto, bisha sideedaad ayaana kiiska uu soo afjarmi doonaa. Laakiin qisada Akram qoysas badan oo Soomaaliyeed bay haysataa. Hooyada gurigeeda, sida sawirka idinkaga muuqda, damp buu leeyahay. Damp waxaa la guriga marka uu wasaqaysan yahay, uu wax soo dumay kale uu yahay, uu isbedelay midabkiisa, uu hawo qaldan soo daynayo, guriga ur badan ayaa ka jiro. Hooyadii guriga urtiisa iyo wixii oo dhan waxay u dacwootay qolada guriga mas-uulka ka ah. Guriga wuxuu ahaa housing association, waxa la hay'ad ama urur ayaa ka mas-uula. Qolooyinka guryaha iyaga iyo dadka degan ayaa u dhexeeyaan. Notting Hill Genesis Housing Association way la socodsiisay. Waxay u sheegtay gurigeeda inuu leeyahay damp, waxayna ku tiri gurigan damp kale, damp ma garanay af Soomaali waxa la hoos nagula wadaag, ama wasaq caafimaad ahaan wanaagsaneyn ayuu leeyahay. Markii inta ay u sheegtay, waxba kama. Waxay leedahay Umu Akram, wasaqda guriga laguma noolaan karo, iska daa ilmo yara, hawada guriga uu soo daynayo qof weyn xitaa kuma noolaan karo. Maadaama qoys dan yar ay ahaayeen, waxba lagama qabanin, iyagana guriga kamay guuri karin, duruuf baa haysay. Ugu dambeyn wiilkii wuu dhintay. Qoyskan hadda waxay ku dacwoonayaan in dayac house associationka ay mas-uul ka yihiin uu wiilkooda u dhintay, dampkan u dhintay. GP-ga sida la rabay uma caawinin qoyskan. Bal dayaca qoyskan loo geystay, dhibaatada loo geystay, laba dayac baa ku dhacay. Mar wiilka yarka ah, sida idiin muuqato, waa ilmo yar, waxaa dayacay, waa muuqaalkii aan idiin sheegay soo daynaya dhahay, qoladii housing associationka Notting Hill Gate dacwadu way ku jiraan, inkastoo weli go-aan aan laga gaarin, dembiga aan lagu oogin. Haddana wariyaha warbixinta bixinayay horay guryo noocan oo kale ah inuu arkay ayuu sheegay, oo dhibaato dhanka guryaha ayaa jirto iyo dayac dadka markay soo dacwoodaan aan wax badan laga qabanayn. Wiilkii yaraa wuu dhintay, hooyadii qoyskii way murugaysan yihiin, gurigii hawo lagu noolaan kara ma aha, cid wax u qabata malaha reerkan Muslimka ah. Horey waxaa dhacday qoys saas oo kale ah aan barnaamij ka sameynay gobol UK ka tirsan, channelka hore uga daalacan kartaa, ayaa waxaa ka dhacday qiso tan kasii daran. Waa qoys kale oo Muslim, iyagan reer Suudaana, cid deris la ahayd ayay ka dacwoodeen oo drugga aada u isticmaali jirtay. Waxba lagama qabanin. Waxay dhaheen meeshan halis baan ku jirnaa, ilmahana kuma noolaan karaa, nalaga raro. Waxba loogama qabanin ilaa maalinka dambe qoyska daaqada guriga dab looga soo geliyo oo gurigii oo dhan lagu gooyo, ilaa hooyadii ilmihii ay daaqadii kasoo tutuurtay, iyadana ay daaqadii kasoo dhacday. Ciyaalkii qaar baa uga dhintay, iyadii way ku jajabtay. Sidii ayaa ilmihiin wax uga dhinteen, qaar uga dhaawacmeen, iyadii dhaawacna la geeyey isbitaalkii. Marka waxaa meesha ka muuqanaysa dayaca qoysaska mararka qaar haysto. Marka faa'iidada laga faa'iidi kara qisada qoyskan oo Akram iyo qoyskeeda wuxuu yahay: gurigaada hadduu damp yahay, dowladda u sheegto, councilka u sheegto, GP-gu wax ka qaban waayo, cidna ha sugin ama intay musiibada kugu ballaaranaysa ha sugin, iskaga guur oo meel kale raaso. Dacwadaadana ballaari oo fidi, ha yaraysanin. Isku day inaad alaabtaada qaadato, councilka ama house associationka u tagto, aad tiraahdo barta ma seexanayo. Hadday wax kuu qaban waayaanna, dacwadaada aad lawyer iyo cidda guryaha qusaysa iyo councilka iyo cid walba MP-gaagii aa u dacwooto, aadan yaraysanin dhibaatada intays kugu fidin. Qodobkaa iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, ka hore intaynu gelin walwalka Israa'iil ka haysta heshiiska Iiraan iyo Maraykanka, aynu ku bilowna barnaamijkeena qodobka ugu dambeeya kuna soo afjarno. Qodobkan waxaynu iskula eeganaa warbixin ay saaka si weyn u qoreen warbaahinta caalamka iyo kuwa Israa'iil, kaas oo ka hadlaysay in Israa'iil ay ka walwalsan tahay heshiiska hadda gebagabada maraya ee u dhexeeya ama wadahadalada heerkii ugu dambeeyey maraya Maraykanka Iiraan, taas oo looga hadlayo samayshada hubka nukliyeerka Iiraan iyo in Iiraan ay ka tanaasusho hubkaasi si xal looga gaaro cunaqabataynta Iiraan saaran, xiriirka Maraykanka, reer galbeedka iyo Iiraanna dib loogu soo celiyo. Laakiin Israa'iil ayaa waxa ay leedahay heshiiskan hadda waxay u muuqataa Maraykanku mid ka tanaasulaya wax badan oo markii hore shuruudaha uu watay, taas oo fududaynayso in heshiiska hore loo gaaro oo meeshaasi ay ka baxdo shuruudo muhiima oo ay Israa'iil jeclaan lahayd in Iiraan lagu xiro. Netanyahu ayaa markii hore shuruudaha uu watay waxaa ka mid ahayd in gebi ahaanba Maraykankuusan aqbalin in Iiraan ay xitaa midka nabadda nuclearka ay samaysato, laakiin maamulka Tehraan ayaa gebi ahaanba sheegay inay taasi aqbalaynin. Haddii ay doonayaan in Israa'iil ay ka tanaasusho samaysashada, aan idhaahda Iiraan ka tanaasusho hubka nuclearka, waa in sidoo kale Israa'iil iyana ay ka tanaasusho nooc walba oo nucleara oo ay haysato. Si kastaba ha noqotee, Maraykanka ayaa hadda sheegaya Aqalka Cad in heer gebagabaa uu marayo wadahadalada Iiraan iyo Maraykanka, islamarkaana la filaya in xal laga gaaro. Donald Trump ayaa horey Iiraan digniin uga diray inaysan qaadin wax tallaaba ah oo dagaal ah xilligan, islamarkaasna ayna carqaladaynin heshiiska labada dhinac, islamarkaa lagu gaaray xal waara oo hubka nuclearka ah. Laakiin Netanyahu ayaa sheegay in ay militarigiisu diyaarinayaan weerar ba'an oo ay ku qaadaan gudaha Iiraan. Iiraan waxa ay sheegtay weerar walba uga yimaada Israa'iil inay ka bixinayaan jawaab mudan oo ay la kulmi doonaan cawaaqib daran Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil hadda waxay leedahay Maraykanka tanaasul badan bay muujinayaan si heshiiska loo gaaro. Taasna waxay leedahay ma ahan mid anfacaysa ujeedka wadahadalada loo galay iyo waxa marka hore Iiraan laga rabay. Israa'iil ayaa sheegayso in Iiraan ay tahay halista ugu weyn oo ay dareemayso Israa'iil ee gobolka. Sida darteedna waxa ay leedahay waxaa loo baahan yahay inaan waxba la khafiifinin wadahadalada iyo shuruudaha lala garayo Iiraan. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa u muuqda inay aada ugu kala duwan yihiin qaabka loo wajahayo Iiraan, taas oo ugu dambeyn keentay in wadahadalada iyo go'aamada qaar ay gaarayaan Maraykanka gebi ahaanba uu noqdo mid ay ka madax bannaan tahay Israa'iil. Tusaale waxaa ka mid ah oo yaab noqotay heshiiska uu la galay Maraykanka Xuutiga dalka Yemen, taas oo meesha ka saartay dagaalkii duqayntii Xuutiga uu ku waday, aan idhaahday Maraykanka uu ku waday Xuutiga, Xuutiga iyagana ay ku beegsanayeen Maraakiibta Maraykanka. Ugu dambeynna maraakiibtii Maraykanka intiisii badnayd laga kaxeeyey ama ay ka gureen Badda Cas heshiiska Xuutiga kadib, taas oo ku keentay Israa'iil inay keligeed Xuutiga la dagaasho. Hadda waxaa lagu waramayaa weerar ay Israa'iil ku qaaday Iiraan xilligan inay noqonayso mid iyada keligeed ay gasho oo markaa Maraykanka uusan la gelin. Si kastaba ha noqotay, walwalkan ayaa lagu sheegay inay tahay mid Israa'iil ay ku muujinayso sida ay uga xun tahay go'aamada Maraykanka sida madaxa bannaan uu u gaarayo, iyadoo waxba aan laga siinin maamulka Tel Aviv. Saaxiibaday walaalaha qiimiga badan, barnaamijkeenii galabnimo maanta intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan mid lamid ah.